Mudane xildhibaana, marka haddii 2000 oo qofood oo kaleeto budget ama fursad aa u helo oo beesheeda, ayagaa qoraa, cid kale ma qoraay. Ma fahantay? Sababtoo ah waa ayagiyaa isoo doorteen, maalin kasta oo iga dabaqayleen, way eedaan, eedaasina iga hartaan rabaa.
Guddigii oo wada fadhiya oo wada safaa waxaad ku hadlaysaa, annaga tan qaadan mayno, qaladkaasna qaadan mayno.
Yani haddaa isku soo koobtid tolkaaga keliya bis, yaa u muslinee shacbiga?
Wasiir, soo dhawow. Wasiirka ganacsigaa tahay. Waxaan ku yeeray guddiga baarlamaanka in su-aal kaa weydiiyaan shaqadaada. Mudan wasiir, waxaa lagugu soo eedeeyey in aad shaqaalo wasaaradda ganacsiga ka tirsan aad ka bixiseen, aad qorateen shaqaalo adig kuwa heeb ah, nin muwaadin ah, dhalinyaro muwaadiniin ah oo xaq u leh inay shaqadaas qabtaan ayaa ka saarteen meesha. Waxaana qoratay shaqaale adiga kuwa heeb ah. Wasiir, arrintaas ma jirta mase ma jirto?
Waa mahadsan tahay, mudane xildhibaane. Horta baasha waxaa loo baahan yahay in oo runta laga sheego. Aniga waa jirtaa inaa dhalinyaro oo beesheeda aa qortay oo shaqaalaha u qortay, waana xaqa u leeyahay inaa qorto, sababtoo ah waa 101-gii qofood oo xildhibaannimada kursiga ku fadhiyay soo doorto waaye. Mudane xildhibaana, marka haddii 2000 oo qofood oo kaleeto budget ama fursad aa u helo oo beesheeda, ayagaa qoraa, cid kale ma qoraay. Ma fahantay? Sababtoo ah waa ayagiyaa isoo doorteen, maalin kasta oo iga dabaqayleen, way eedaan, eedaasina iga hartaan rabaa. Ma fahanteen? Marka xildhibaanadiinan beri idinka haddii fursad heshiin oo xilli lii magacaabo, wixii aad samey laheedeen maanta aniga igu eedeynina. Sida banaana qofka waxaa laga rabaa inuu saraaxa ka hadlo bilxaqiiqa. Aniga tolkeygaa qorana, 4.5 baa lagu fadhiyaa oo wax lagu qaybsaday. Ma garateen? Dowladda dhan waa la socotiin, waa ogtihiin.
Waxaan waa wax laisla wada leeyahay. Mushina adiga maaragtay aada u qabatid reerkaaga bis. Yani dad badan oo baagamondo waa wada joogaan oo wax aqoon yaqaan ee waxaan wax dowladda ka wada dhexaysa waaye, wax naga wada dhexeyna waaye. Maanta waa ina adag kala shaandhaysaa tolkaaga iyo shacbigaaga. Yani haddaa isku soo koobtid tolkaaga keliya bis, yaa u muslinee shacbiga?
Mudane wasiir, waxaad ku hadlaysid waa saxaafadda wax ay duwayso waay, wax qarsoodi ma ahan. Markaa leedahay tulkaygaan qoranaa, dhowrka malyan ee Soomaaliyeed, dhalinyarada maanta aqoon-yahaninta ah, maxaa dan u ah haddii adiga tolkaaga aad isku soo koobtay? Marka maxaan dhahnaa, maxaan u sheegnaa? Midda kale, arrintan ka bixi, apologize ka bixi arrintan, apologize ka bixi. Waxaa ku hadashay wax oo sax ma ahan, wax qaranna ma ahan. Nin qaranaa tahay, wasiiraa tahay.
Aniga xaqiiqa ka hadla, sideeda banaanba war lama gambado. Waxa apologize ka bixinayana ma jirto, qaladna ma gelin, waa sax. Haddaan kugu celinaa, dhallinyarada beesheyda inta ay joogto, fursad kastoo ah helo, budget kasta helo, ayagaa qoraa. 2000 ha ahaadaan hadday rabaan, 2000 oo dhallinyarada ahayna qof kale shaqo mula. Sababta ku leeyahan waxaa waaye 4.5 ee dowladda wax ku qaybsatay. Ma garatay? Aniga Jubbaland ka soo jeedaa, mi garatay? Sidaas ula ogaaw, la soco, mudane xildhibaan.
Haddii aan guddiga aan nahnay, waa lagaa shuuraynayaa, mooshinana lagaa keenaya. Waa in xilkan lagaa qaadaa, kursigan kusii fadhi ma doontid.
Guddigii oo wada fadhiya oo wada safaa waxaad ku hadlaysaa, annaga tan qaadan mayno, qaladkaasna qaadan mayno. Qaranka sidaan ugu shaqayn maysid, mooshinaa lagaa keenayaa, waana ugu shaqayn maysid. Dadkii oo wada fadhiya saa u wada safan soo waxaa rabtid iskuma hadlaysid. Annaga saa noogu shaqay, mooshinaa lagaa keenaya.
Horta waa mahadsantihiin. Horta xilka idinka iima dhiibina.
Sax.
Mana iga qaadi kartiin. Horta midaas ogaada, guddiyaa tihiin, xildhibaanaad tihiin, shaqadiina horta inaa ogaatiin waayo, shaqadiina inaa horta aqoonsatiin waayo. Shaqadiina inta waa ka ballaaran tahay, xisaabtan badan iyo dabagal badan iyo waa idin sugaa, iga raalli ahaada. Marka walaalayaal, aan xilliga ma dhiiban, ra-iisul wasaaraha ii dhiibtay, idinkana igama qaadi kartiin, raalli ahaada.
Aniga runtaa sheegay. Haddii awal been liin sheegi jiray, maanta runtaa idiin sheegay iyo xaqiiqada.
Marka wasiir,
Tolkaygaa qoranaa, wixii fursado helana haddaan kugu celinaa, tolkaygaa siinaa 3000 oo shaqaalaha hataa hadda.
Marka wasiir, hadda shaqaalo badanaa kuu qoran oo qaar la taliyaal mana xafiiska mana imaadaan, saan aan dabgal ku aragnay. Marka saas sax miya marka? Nin gurigiisa fadhiyo.
Howlo shaqay ku maqan yihiin, howlo shaqay ku maqan yihiin.
Dad guryahoodii fafadhiyo oo mukeyfiyo cabaaya baad shaqaalaysiinaysaa.
Annagaa Sidaasay shaqo ku maqan yihiin, annagaa og. Wasaaradda shaqay noogu maqan yihiin. Marka isdejiya, raalli ahaada.
Mudan wasiir, wasiir ganacsiga tahay, waxaa ku soo galay budget dhaqaalo loogu talagalay wasaaradda. Dhaqaalahaas intuu ku baxay? Waaba caddaysatay in aad dhahday aniga waxaan qoranayaa shaqaalo kasto wasaarad ka soo baxo, waxaan qoranayaa tolkeyga ama qaraabadeyda. Marka taas waa ku fahnee, dhaqaalihii ee loogu talagalay wasaaradda budget soo galay halkuu ku baxay? Caddeey.
Waa mahadsan tahay. Sidaan og tahay, waxaa sameynay shaqaalo badan oo wasaaradda kamid ahaa, seminaaro u sameynay, maamul goboleedyadii wasaaradahooda ganacsiga ahaa Xamar ugu yeernay si ay aqoon iyo wax u faa'iidaan. Budgetka inta waa ku baxay. Waxaa intaas kaaga sii daran, khubro badan aan ka keenay dibadda oo annaga dhinaca naga gacan sii haayay wasaaradda howlaheeda. Marka budgetkii meelihii loogu talagalo rasmiga, howlo kale waaweyn hadday noo rahman yihiin oo noo soo socdaano oo aa tilaabada koowaad qaadi rabnaa.
Mudan wasiir, waa mahadsan tahay. Waxaa lagaga yeeri doonaa baarlamaanka. Aniga guddigaan nahay, laakiin baarlamaanka lagaga yeeri doonaa. Isla xisaabtan meesha aad ka hadlaysaa wixii oo su-aalo lagaaga weydiiyey baarlamaanka ama xildhibaanada ay ku weydiiyaan. Dee waana caddaysatay nin kursiga ku fadhid oo u fadhidid qaran uma fadhidid, tolkaaga u fadhidaa, waana caddaysatay. Anigana waa horgeynaynaa baarlamaanka. Dee wixii meeshaas aad kala kulantaa nasiibkaaga soo garta maahan. Marka nin hadda ma tihid nin qarana ma tihid, nin toleedaa tahay. Nin qarana ma tihid, nin tol ama beeshiis u fadhiyaa tahay aa caddaysatay. Saxaafaddana hadda way ka baxday, waxaan wax qarsoodi ma ahan. Saxaafaddana midig warka wuu ka baxay, soo garta maahan.
Inkiri kara maaha.
Wax la inkari kara ma ahan. Marka insha Allahu tacaala maalinta lagu waco aa lagaaga baahan yahay baarlamaanka. Waana mahadsan tahay.
Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Halaa cuntayaa kuu cunaay.
Maxaa anaa cunuye?
Halaa dhanaa mase martee kuu joogta?
Ma martida sheegaysa maxay tahay? Anaa cunuye waxaane.
Halaa cuntada macquul maaha be.
Kiilo baastaa le waay, wax badan ma aha.
Kiilo baasta kaligaa ma cunaysa?
Haa, adu ma cuni kartid miya?
May, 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 ruwac baasta xataa ma dhamay karaan.
Umateedkaa kaa xiran hadee waxaa la cabtooda saa la noqota waa umateedkaa kaa xiran no.
Halaa intaa keligaa cunaysid waa dhib qabtaa.
Halaha waa igu yar tahay bo.
Ilaaha kuu dhib
Waa igu yar tahay, orod adiga soo baani.
Ilaaha kuu dhib dhaamihe.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Haye.
Ha?
Hele.
Waa xanaaqsana.
Maxaa dhacay?
Naagtaada kale is aragnay.
Haye.
Iyadoo saxan baasta wadata.
Haye.
Xanaa martimaa kuu joogta.
Haye.
Maya dhaad anaa cunaayo. Ya, inaan ruuc baastaa cuni karin. Iyadana ay cunto kiilo baastaa xaq miya?
Sirta anaa kuu sheegaya.
Isheegay sirtu xitaa.
Fiiri, dhegeyso, waxba ha iswareerini. Qabo, ma arkaysaa? Ee kal lahaa kaniin waaye iyo sharoobadiisu waa kana. Waa ka baanaan degabo inaa wax inaa i weydiinayso waa iska ogaay. Sharoobadan iyo kaniinkan ku cayisha.
Sharoobada kaniinigan?
Haa.
Maxay taree marka?
Sharoobadan waxay ku siinaysaa hurdo, waxay ama dadka ku furaysaa, fitamiinaad badana ku jiro.
Sax.
Raashinkana si fiican aa cunaysaa, waana ku cayilaysaa.
Inta laga helaa marka?
Tayada sharoobadii kiniinigu waa mid aad u sarreeya. Waxaadna ka helaysaa Daacad Company, sidoo kale goob walba oo daawo lagu iibiyo Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya. Ballanteennu waa Daacad Company, sidoo kale sharoobadii kiniiniga Eco.